Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ka hadalno mowduuc aad muhiim u ah nolosheena. Waxaan ka hadli doonaa walbahaarka, waxa uu yahay, sababaha keeni kara, calaamadaha lagu garto iyo sida loo maareyn karo si caafimaad qaba. Walbahaarku waa dhibaato caadi ah oo nolosheena la socota, laakiin waxay noqon kartaa mid sababi karta dhibaatooyin badan haddii aan si fiican loo maareyn. Inta badan dadku waxay la kulmaan walbahaarka maalin kasta, sida shaqooyinka culus, imtixaanada ama xaaladaha nolosheena ee adag. Laakiin su-aasha muhiimka ah waxay tahay sidee loo maareyn karaa si aan u helno nolol isku dheelitiran oo caafimaad qabta oo farxad la socota oo walwal la'aan. Si aan u fahanno sida walbahaarka loo maareeyo, waa muhiim in aan marka hore fahanno waa maxay walbahaarku. Walbahaarku wuxuu dhacaa marka qofka uu dareemo culays, cabsi ama cadaadis ka dhalata noloshiisa. Walbahaarku wuxuu noqon karaa mid degdeg ah ama mid joogto ah. Okay. Waxaa laga yaabaa inuu saameeyo maskaxda, jirka iyo xitaa xiriirka uu la leeyahay dadka kale. Haddaan u maano walbahaarka degdeg ah, waa walbahaarka keliya ee dhaca marka qofka uu wajahayo xaalad cusub ama xaalad degdeg ah, sida imtixaan, shaqo culus oo degdeg ah. Walbahaarkan ma ahan mid joogto ah, waxaana uu inta badan yaraanayaa marka xaaladda ama dhibaatada ay yaraato. Walbahaarkan ma ahan mid joogto ah, waxaana laga yaabaa inta badan inuu yaraado ama uu dhammaado marka xaaladda ay dhamaato. Haddaan u maano walbahaarka joogtada, waa walbahaarka ku yimaada xaaladaha nolosha ee soo noqnoqda, shaqo la'aan, dhibaatooyinka xiriirka iyo xanuuno caafimaad oo qoto dheer oo waqti dheer socda. Walbahaarku wuxuu noqon karaa mid aan la dareemi karin muddo dheer, laakiin wuxuu sababi karaa dhibaatooyin caafimaad oo culus sida niyad-jabka. Haddaan u maano calaamadaha lagu garto walbahaarka. Si loo ogaado haddii qof uu la tacaalayo walbahaarka, waxaa muhiim ah in la aqoonsanaado calaamadaha. Walbahaarku wuxuu saameyn karaa dhinacyo kala duwan ee nolosheena. Haddaan u maano calaamadaha, walbahaarku wuxuu sababi karaa madax xanuun joogto ah, dhiig karka ama dhibaato nafsiyan. Dadka qaar waxay sidoo kale dareemaan daal iyo hurdo la'aan. Qofka markuu walbahaar haysto way adag tahay inuu hurdo ama hurdo fiican uu helo. Haddaan u maano calaamada labaad, walbahaarku wuxuu saameyn karaa maskaxda qofka, iyadoo la dareemayo murugo, xanaaq joogto ah iyo niyad-jab. Waxaa laga yaabaa in qofka uu dareemo in uu maamuli karin xaaladaha noloshiisa. Haddaan u maano calaamadda saddexaad, dadka ku jira xaalad walbahaarku waxay badanaa dareemaan ka fogaanshaha bulsho. Si loo yareeyo walbahaarku, waxaa jira farsamooyin iyo tabo kala duwan oo lagu maareyn karo walbahaarka. Haddaan u maano farsamada koowaad, deep breathing. Deep breathing waa hab kaa caawinaya maskaxda in ay degto, in ay dareento nasiino. Farsamada labaad ee lagu maareyn karo walbahaarka waxaa ka mid ah jimicsiga. Jimicsiga jirka, gaar ahaan socodka, orodka ama yoga, wuxuu kaa caawin karaa qofka inuu ka bogsado walbahaarka. Jimicsigu wuxuu kobciyaa noocyada hormoonada wanaagsan ee jirka sida endorphins, kuwaas oo ka hortagaya niyad-jabka iyo walbahaarka. Haddaan u maano farsamada saddexaad, maareynta waqtiga. Okay, inaad maareyso walbahaarka waxaa ka horeeya inaad maareyso waqtigaaga. Okay, waxaa muhiim ah marka hore inaad baratid sida loo maareeyo waqtiga. Samaynta liisaska howlaha iyo kala horumarinta shaqooyinka waxay kaa caawin kartaa inaad ku socoto qorshahaaga si aanad u daalin ama si aadan u dareemin walbahaar. Calaamadda afraad waxa waaye waa inaad heshaa hurdo kugu filan. Waa muhiim maadaama ay si toos u saameyso sida aan u maareyno walbahaarka. Haddii aanan helin hurdo kugu filan, waxay kordhisaa fursadaha in aan la kulanno walbahaarka iyo xanuunada kale ee jirka iyo midka maskaxdaba. Laba talo aan ku siinaa waxaa waaye, midda koowaad, samee qorshe maalinle ah oo ay ku jiraan howlaha muhiimka ah iyo nasashadaada. Okay, waqtigaaga u qaybi waqti nasasho iyo waqti shaqo si aad u ilaaliso caafimaadkaaga maskaxeed iyo midka jireed. Midka labaad, talada labaad aan ku siinaa waxaa waaye, hagaaji xiriirka aad la leedahay Ilaahay. Isku day inaad ka fogaato dhibaatooyinka aadan xali karin. Ilaahay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay naf maku kalifin waxa ay awoodin. Haddaad dareento inay dhibaato kugu tahay waxaan aad samey karin, Ilaahay tala saaro, Ilaahay wakiilo. Ilaahay mar walba asiga kugu taagan, asigaana wax walba aad awoodin kaa dulqaada. Ilaahayna naf maku dhigo waxay awoodin. Walbahaarku waa qayb ka mid ah nolosha, laakiin haddii aan si fiican u maarayno, waxaan ka hortagi karnaa dhibaatooyin caafimaad.
Si aan u helno nolol isku dheelitiran oo caafimaad qabta oona farxad leh, waxaa ku dadaali kartaa farsamooyinka aan kuu soo sheegay. Marka aad si dhab ah ugu howlan tahay inaad maareyso walbahaarka, waxaad noqon kartaa qof leh nolol degan oo la jaan qaadi karta dhammaan xaaladaha nolosha. Waxaan rajeynaya in mawduucan wax badan ka faa'iiday. Anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.